Waan xasuustaa, waan dareemayaa maalintii iigu dambeysay, maalintii iigu dambeysay nolosheeda. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baray Ilaah uu naxariisto. Isbitaalkaan joognay, gacanteeda ayay nafta ooga baxda hooyaday. Fadaa'ishaas tirada badan ee ka hadlaya hooyada, waxaynu leenahay xadiiska Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu saddex jeer uu yidhi: "Ummak, ummak, ummak." Ma rabtaa, ma doonaysaa inaad heshid ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Haddii aad rabtid oo aad doonaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridahiisa, waxaad ka helaysaa hooyada. Haddii aad rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu caroodo, carada waalidka iyo hooyada ka fogow. Hooyo lagama warrami karo wanaaggeeda. Haddii maanta hooyadaa ay nooshahay, ka faa'iideyso, waa jannadaadii. Janaynu wada raadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waqul lahumaa qawlan kariima." Hadal wanaagsan ku dhaha. Waxaynu soo sheegnay aayaadkii hore inaynu u ducayno ayaa lanooga baahan yahay waalidkanaga. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Hooyo kama warrami karno. Ninkii maanta hooyadiis ay nooshahay ha ka faa'iidaysto. Hooyada hadday nooshahay, jannadaadi waaye, aakhiradaadaad ku gaaraysaa wanaag. Adduunya haddaad joogtana, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kuu naxariisanayaa, ducadeeda waa la aqbalayaa. Intaas ayuu xaalado bay kula soo martay, nafsadeeday kaa jeceshahay. Waxaan odhan lahaa, ka faa'iidayso nimcadaas aad adiga maanta aad haysatid. Kollay anigu ma haystin nimcadaas. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu hooyada Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Allah waxaan ka baryayaa inuu iyada iyo hooyooyinka kale Ilaahay Jannat alfardows alcalaa la geeyo. Waan xasuustaa, waan dareemayaa maalintii iigu dambeysay, maalintii iigu dambeysay nolosheeda. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryay Ilaah uu naxariisto. Isbitaalkaan joognay, gacanteeda ayay nafta ooga baxda hooyaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i wa sifaati alculya in Allah subxaana wa tacaala iyada iyo intii waalidaba hooyo u naxariisto. Hooyooyin badan baa ooynaya habeen iyo maalin, waxay ka ooynayaan habeen iyo maalin. Waa carruurtii ay dhaleen, ay foosha xanuunka badan ay la soo mareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Suuratu Maryam, markii ay foosha qabatay hooyadeen Maryam calayhi salaam, ay foolinaysa Nabiyullah Ciisa calayhi salaam, waxay tihi: "Yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasiya mansiya." Maxaan u dhiman waayey waa noloshan qof la hilmaamo ooga noqon waayey. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, ka faa'iidaysta fursaddaas qaaliga aada haysataan. Ilahay waxaan ka baryaa kuwa waalidkanaga Ilahay baarida Allah kaga dhigo.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا، الذين إذا أصابتهم مصيبة
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.